Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Top 10. Weliba si gaar waxaan usoo qaadan doonaa qeybtii labaad 80-aadkii iyo sheekooyinkan kasoo qaadanay, iyadoo dabcan qeybta koowaad ee 80ska iyo sheekooyinkii naga qarsanaa barnaamijkan kusoo qaadanay. Saaxiibo badan dabcan si weyn kaga farceliyeen, si positive aniga u dhiirigelis inaan qeybta labaad soo duubo. Haddii aad tahayna saaxiib muuqaalkan ugu horeeya daawanaysid, muuqaala kaa horeeya ku dhaafay oo 80-aadkii kaga hadalnay iyo sheekooyin xiise badan, balkaas soo daawo. Kuwii kale oo dabcan nala socdeyna muuqaalkan like iyo share kama marno. Qodob kale oo xiise badan aan soo qaadana wuxuu yahay markii la sameeyey jilaayaashii qarnigu isku keenay Yash Chopra, waana filimkii Silsila oo 81-dii soo baxay, markay kasoo muuqdeen Amitabh Bachchan iyo Jaya Bachchan oo xaaskiisa ahayd iyo Rekha oo lagu xamanaya jaceylka la dhexeeyay. Filimkan waxaa laleeyahay Smita Patil iyo Parveen Babi sameyn lahaa, laakiin last minute-ka Yash Chopra bedelay, wuxuuna kusoo daray Jaya Bachchan oo markaas Amitabh xaaskiisa ahayd iyo Rekha ayuu kusoo daray. Shabakada Filmfare waxay leedahay waan xooraansanay xog badan iyo sheeko badan, waxaan la soconay Silsila markii la sameynayay. Hal sheeko waxaa jirtay oo magaalka wareegaysa xilligaas: Jaya Bachchan waa qof kulkulul, waxayna usoo adkeysatay marar badan in la dhahay saygeeda Amitabh Bachchan wuxuu waqti la qaataa Rekha. Waxay tiraahday, "Filimkan hadduu flop noqdo waan kaa tagayaa, nolosha dambe mar kale ma kula qaybsan doono." Sidoo kaleetana waxay tiraahday, "Filimkan hadduu guuleystane waxaa soo ileyn doontaa xan kasta oo ku aadan in jaceyl uu kaala dhexeey Rekha, mar dambe yaana maqlin, ka fogow, shaqo dambe dabcan lama wadaagi kartin." Jaya Bachchan way guban jirtay, sababtoo saygeedana way jecleed. Xanta magaala ku jirta waxayd Rekha uu jecel yahay, asagana Rekha kama dhamaaday, jeceelna wuu u qabaa, filimna wuu la sameyn jiray. Marka aaday u dhibaneed. Filmfare waxay leeyahay marka Jaya Bachchan waxay u aragtay diiba casting koobkan la sameynaya ayada iyo Rekha film isku keenayo dhibaato ma aysan u arkin. Saa darteed filimkina hit uu noqday. Kadibna waxaa dhacdaa la Amitabh Bachchan inuu gebi ahaanba tufay wax kasta oo Rekha shaqo kala dhexeen leed iyo kulli iyo xanxantii iyo la socodkii kulli wuu gaabiyey. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Rekha waxay ilaa hadda aysan iloobi karin Yash Chopra dhabarka uu ka toogtay, sababta ee Jaya Bachchan ayadoo film isugu keenay Amitabh Bachchan oo haddana film ka dhexaysiiye. Waxaa leeyahay marka Yash Chopra asigan dhanka Jaya Bachchan u jeeday. Qorshaha uu saddexdan isugu keenay filimka wuxuu ahay in Hindi ay wada arkaan, ay dhahaan, "War Rekha labada maxaa ku dhex dhigay Amitabh iyo marwadiisa? Fadlan ka dhexbax, jaceylka calafka ka weyn." Marka waxaa Yash Chopra xitaa waxaa leeyahay asigana danay u ahayd inuu saddexdan isku keeno, filimkiisana uu u gadmay. Meeshan wuxuu ku dilay jaceylkii Rekha kusoo ilaalay, sababta laba isqabaan nolosha ka dhexeyso iyo laba jeceyl meelaha la wareegaya mar walba waxaa saameyn badan kuwa nolosha dhabta ka dhexeyso. Marka Silsila waxaa la dhahaa filimkii Rekha lagu qalay oo soo idlay in Amitabh Bachchan xiriir dambe aysan la wadaagin. Marba haddii Amitabh Bachchan xaaskiisana filimkii loo keena tii uu qarsanaya ama jaceylka la dhexeyna filimkii Yash Chopra isku keenay, taasaa waxay u baahan tahay raganimo iyo karti u baahan team noocaas in isku keeno. Marka waa casting cop oo la dhaho jiilkii ama jilaayaashii qarniga ugu saameynta badnaa xilligaas isku keenay. Waxaa kaloo jirto Rajesh Khanna, superstarkii Hindi laga dambeyn jiray, iyo marwadiisa Dimple Kapadia, jaceylkoodii ama guurkoodii meel qaldan ayuu qaaday. Rajesh Khanna superstar horaantii 70-aadka wuxuu gacanta ku dhigay Dimple Kapadia markii ay sameysay filimkii Bobby oo ay Rishi Kapoor la sameysay, ayadoo yaroo 20 sano gaarno odaga dhab dhahay, waa guursaday. Waxay u dhashay laba gabdhood, Twinkle Khanna iyo Twinkle Khanna. Laakiin Dimple Kapadia, Rajesh Khanna waxay gaareen meeshii ugu xumeed. Guriga waxaa ka dhamaan rabsho iyo dagaal iyo gacan qaad. 84-tii markii dambe nolosha isku faraaqayeen, separation, ilaa markii dambe ay u turaan ilmahooda, sababto ee Dimple waxay tirahdeen Rajesh Khanna wuxuu ahaa shaqsi aad u murugo badan, qamriga saaxiib la noqday, dumarka aana ka dhammaanin. Anigana anoo gabar yar ah ayuu dabcan, waxay dhahday, u guursaday, ilmo u dhalay. Ani waxaa noqday dhaa tii guriga joogto ilmaha u haysay, laakiin waqtiga iyo kifaaxa iyo adduunkan naaga kale la qaato. Saa darteed meeshii waa garkaa la isku galayoo gurigii kama bixi kartaa la dhihi kara. Fiidka markii la gaaro Rajesh Khanna Dimple guriga kusoo xiran jirto, waa la isdagaali jiray, gacan qaad wixii loo adkeysan waaye. Si ilmaha loogu danay labadan separation kala qaateen. Xitaa waxaa Rajesh Khanna si uu Tina ugu xumeeyo Dimple Kapadia oo separation kala galeen asigoo aanan furin, xataa gabadhii Tina Munim ayuu dabcan jecel la wadaagay, sanjadid uu kasoo xoogay. Marka ninkan nin balaayo ahay odagan superstarka eh Dimple kolley si xun u galay. Chapterka Dimple Kapadia Rajesh Khannana mar kale usoo laaban doonaa. Sheeko waxaa jirta Dimple iyo Sunny Deol dhexmarta, iyadana waa u tegi doonaa 80ska dabcan qaabilsan. Qodobka saddexaad barnaamijkeena top 10-ka 80-aadkii qusey wuxuu yahay markii uu geeriyooday Bollywood showman, qof kale maane waa Raj Kapoor oo la dhaho aabihiis Prithviraj Kapoor ayaa Bollywoodka magac u yeelay, asna magacii uu dhammaystiray. Ninkan superstarnimo, directornimo, producernimo, meel kasta maqaamka ugu sare ka gaaray. Laakiin Qof kastaba waqti ayuu leeyahay. Raj Kapoor wuu yara xanuunsada bartamihii 80-aadkii. Waxaa la sheegay xanuunkii qabtay awgeed markii dambe uu u geeriyooday 2dii Juun 1988-dii. Hindiyo idil ayay taabatay geeridii Raj Kapoor. Markaas wuxuu jiray 63 sano. Saasay tee decadekaas 10-kaas sano waxaa leeyahay Raj Kapoor Prem Rog iyo Ram Teri Ganga Maili, laba filna waaweyn uu sameeyo, blockbuster taariikhii noqdeen ayuu director ka ahaa. Marka Bollywood showman aka Raj Kapoorna 80-aadka iyo geeriyooday. Waa waxyaabihii ugu waaweynaa 80ska lagu xasan doono intii u dhexeysay 1980-kii ilaa 89-kii ku dhex jirnaa. Qodob kale aan soo qaadan karna waxay tahay Sanjay Khan iyo markii public meel fagaare ah uu dabcan ku weeraray Zeenat Aman, dhibaatan u geystay. Bollywood sensation Zeenat Aman oo lagu yaqaan toddobaatamaadkii 80-aadkii dance, qoobka ciyaar iyo jiliin iyo jirsoo bandhigis. Saasay tahay gabadhan looga dambeeyay haddana waxay nafteeda u hortay jeclaatay Sanjay Khan oo weliba xaasle ah. Sanjay Khanna waa ninka aabow ee Zayed Khan iyo ilmo badan oo dhalaan ka warqabnaa. Sanjay Khan waxay walaalyihiin Feroz Khaankii geeriyooday. Sanjay Khan marka naagtan jeclaato ka hari weysay iyo marwadiisina waa rabiye. Adiga markii dambe waxaa la dhahay xaaska uu gabadha lagu magacaabo Zareen ayaa Sanjay Khan waxay dhahay, "Waryaa, naagtan ka hari weys, horta noo ballami, hotel noogu ballan Bombay, meel xaflad fagaara la joogo." Wuxuu ugu wacay Zeenat Aman. Markay imaaday Zeenat Aman waa la weeraray, dharbaaxa waxaa ugu shubtay Zareen Khan oo Sanjay Khan u dhaxdo. Sanjay Khan meeshuu ka celinaa Zeenat Aman uu sii dilay. Nin inaagtiisa isugu tageen, ma naagta aan kula dilo dhaha, maba jeceliyo, waana jecelya, waxbaa kala dhexey, wuu qarsan jiray. Laakiin si uu marwadiisa iyo gurigiisa u ilaaliyo, Sanjay Khan wuxuu garaacay, uu meel fagaaraa ku dilay Zeenat Aman, iyadoo weliba ay la garaacday. Naag masaarsan waa taqaanin oo ninkeeda naag lagu xamin jiray, jaanis ku yeesha garaacday. Ninkan hadduu la garaac waab u qabay dhada ninkan naagtan danka malacama. Marka Zeenat Aman dhibaatadaasaa gaartay. Markii dambe 85-tii ayadana bartamihii 80-aadka waxay guursatay ninkii ahay Mazhar Khan ayay guursatay oo ganacsade ahay oo reer lahaa, xaasle ayay guursatay. Asigana domestic violence iyo dhibaato badan waxbuu u geystay. Markii dambe hadda Zeenat Aman waxay dhahdaa, guurarkii ama noloshii aan soo maray dhanka guurka ah dhibaatooyin badan iyo xanuun badan ay igu soo maray leedahay aan iloobi karno. Nimankii aan jeclaaday, kuwii aan guursadaba jugta iga qasana leedahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa 80-aadkii lagu xasuusanaa, saaxiibayaal, Kishore Kumar iyo markuu geeriyooday. 80-aadkii Raj Kapoor keliya Bollywood kama bixine, Kishore Kumarna wuu geeriyooday, boqorka Bollywoodka dhanka heesaha aan lagu gaarin. Waxaa la xasuustaa ninkan heerkii ugu sareeyay, highest peak, wuxuu gaaray 70-aadkii. 80-aadkiina jaceylkii fankii loo qabo ku jiro heeso kala duwan uu qaadayay. Saa darteed Kishore Kumar noloshiisa waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay soo idlaatay dabyaaqadii 80-aadkii, gaar ahaan 13-kii Oktoobar sanadii 1987-dii ayuu geeriyooday, wadnaha istaagay. Sidoo kaleetan waxaa markaas baxay the greatest man of all time Bollywoodka dhanka markay noqoto playback singerka ayaa geeriyooday. Sidoo kaletana, saaxiibayaal, waxaa leeyahay intii 80-aadkii lagu jiray xitaa asigoo da ahayn heese heer sare ayuu qaaday. Xitaa RD Burman iyo Laxmikant Pyarelal iyo Rajesh Khanna iyo Bappi Lahiri kuwo badan ayuu la shaqeeyay. Heese jecel kaliya ma qaadana, heesooyin kala duwan experiment ku sameeyay. Marka Kishore Kumarna 80-aadkii uu Bollywood ka baxay, nin miisaanka culus u ahay. Waxaa kaloo jirta oo, saaxiib yaal, oo soo qaadan karnaa 80-aadkii waxyaabaha ugu caansanaa lasoo qaatay waxaa qayb ka ah Madhuri Dixit kusoo biirtay Bollywoodka 84-tii. Filimkii Abode kusoo caanbaxday, micno badan ma sameyn, laakiin gabadhan way adkeysatay, kadibna way soo tallaabsatay markay la imaaday filmo kala kacsan ay sameysay iyo sidoo kale dabcan aflaan high classiga. Dabyaaqada 80-aadkii Tezaab markay sameysay cirka gashay, weliba heeskii Ek Do Teen oo noqotay hees chartbuster oo hirgashay. Kadib gadaal ma soo fiirin. Marka 80skii Bollywoodka dadka kusoo biiray ee la bartay waxaa qeybka Madhuri Dixit oo superstarad weyn noqotay, dhowr iyo toban sano fanka Hindiya ka talinaysa. Ayadana 80-aadkii ayay fanka Hindiya, saaxiibayaal, kusoo biirtay. Same like that, 80-aadkii waxaa superstarad weyn noqoto fanka qabsay Sridevi, dominance aan caadi ahayn sameysay. Saaxiibayaal, waxaa la xidigtan waxay gaartay challenge stardomka atoorayaasha ay meel saarto. Amitabh Bachchan keliya ka mug weynaay markii la dhaho lacagta ay dalbanaysay iyo filimada hadduu atooro lasoo galo nin kastaba hogaaminta ka qaadanaysay. Waxay ahayd gabar dabcan dhammaan superstaradii meel saartay, sidoo kaleeta jilaa kasta la shaqaysay. Xitaa waxaa leeyahay Amitabh Bachchan, Jeetendra wax aysan la shaqeyn, waaweynka yarar kulli waa isku dartay, wax aysan la shaqeyn male. Blockbusterada ee qaat innaba caadi maaha. Weliba Jitendra oo kaleeta Faris waxay la sameysay Tohfa iyo Himmatwala iyo Jassa Chaudhary. Horaantii 80-aadkii Farisa soo kiciyey, kadibna waxay dhahday Mithun iyo cid kastee la shaqaysaba cid kastana gasho. Waa superstarad weyn oo waxaa la awoodii Hema Malini kala wareegtay horaantii 80-aadkii, kadibna ilaa iyo 90-aadkii waxay superstar aan loo dhawaan karin. Marka 80skii waa Sridevi era domination, markay Hindiya ku qabsatay awoodaan caadi ahayn ayay ku qabsatay. Saaxiibayaal, qayb saddexaad aan ka sameynaa, sababta maqaalkan aad u dheeriya, sheekooyin kale xiiso badnaa weli noo dhiman Oo ay ka mid tahay Aamir Khan, Salman Khan fan kusoo biireen xilligii Disco Dancer Mithun ku qabsaday ee 80-aadkii eed. Sunny Deol fanka soo galay, Sunny Deol Dimple Jecel la wadaagay, Anil Kapoor soo shaac bixistiisii, Govinda oo daansigii Mithun Chakraborty meel geliyay. Waxaasoo dhan waa noo dhameeyay. Marka 80s waxaan isdhahay wax iska yar, laakiin waaba duni socoto, waa la dhamey karin. Waa 10 sano oo dhinaca kasta taabanaysa, dhanka nolosha, dhanka box office-ka, dhanka awardska, dhanka geeri dadka caanka geeriyoodeen. Marka waa decade waxaan isleeyahay wax badan aan ku raaxaysan doono. Muuqaalkan part 3 noo yeelan doona hadduu Alla idmo. Intaanu hadda nooga egiyay, saaxiib beel ku baashaala. Wixii comment, feedback waa dhankiina. Xasuusina, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.